بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 29aad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Hada baabu hamsat lwasli. Halkan waxaynu ku qeexi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa hamsatu wasliga baabkii looga hadlayey. Hamsatu wasli iyo waxaa kala jira hamsatulqadci. Hamsatulqadciga waa midda sugnaata xaalatulwasli walibtidaa, marka kelimada kelimo kale lagu xiro iyo markaa bilaabanaysid labadaba hamsatulqadciga way sugnaataa. Waxaa lagu magacaabaa hamsatulqadci, sidoo kale hamsatulfasli. Qadci waxaa lagu magacaabay taqdacu maa qablaha can aladii bacdaha, waxa ka horeeya bay wixii ka dambeeyey ka jaraysaa. Faslina waa lagu magacaabaa, macnaha liannaha tafsilu xarfa aladii qablaha can alxarfi aladii bacdaha, xarafkii ka horreeyey kii ka dambeeyey ka soocaysaa. Kaannaha taqdacu wa tafsilu bacda alxuruuf can bacdin cinda nutqi biha. Waxaad moodaaba inay ka jarayso ama ka soocayso xuruufta qayb ka mid ah qayb kale marka lagu hadlayo fi xaalati alwasli. Ama hamzatu lwasli iyadoo waxaa la yidhi tasqudu waslan wa tathbutu fi libtidaa, xiriirka way dhacdaa, markaad kelimada bilaabanaysana way sugnaanaysaa. Hamzatulwaslina waxaa lagu magacaabay tawasulan linutqi bisaakin, waxaa lagu gaarayaa shayga reebanaa. Marka hamsatulwasliga marka iyo meelahay degaysa intaan qeexin wax yaraan, marka insha Allah waxaan isku baraarujinaynaa hamsatulqadci. Hamsatulqadci kelimada anwaacdeeda dhan waa gashaa, isimkay gashaa, ficilkay gashaa, xarafkay gashaa, way kor dhignaataa, way hoos dhignaataa, way godnaataa. Markay kor dhigan tahay shan meelood bay gelaysaa baa leeyahay. Ficilka maadiga ee thulaathiga ee faacilka loo bineeyey, amara, adana. Ficilka maadiga ee rubaaciga ee faacilka loo bineeyey, axsana, actaa. Ficilka mudaarica oo thulaathiga ka ahaaday, asmacu wa araa wa aclamu oo kale. Afar, ficilka amarka oo rubaaci ka ahaaday, axsin wa acti. Shan, masdaru lficli thulaathi, ficilka thulaathiga masdarkiisa, amnan, aklan. Shantaas hamsatu qadcigu way kor dhiganta. Maksuura waa laba meelood, waa masdaru lficli rubaaci, idcaam iyo wixii la mid ah, iyo masdaru ficli thulaathi, ifki iyo ismi iyo wixii la mid ah. Madmuuma afar meelood bay dhacdaa. Awalan waa ficilka mudaarica ah oo thulaathiga masiidka ka ahaaday, inii uciiduhaa oo kale. Thaaniyanna waa ficil maadi oo thulaathiya oo loo bineeyey limaa lam yusama faaciluh, umirtu iyo udina oo kale. Thaalithan waa ficil mudaaric oo thulaathi mudaacafa ka ahaaday, ubari'u. Raabicanna waa ficil maadi oo rubaaciya oo mabniyu lilmajhuul, uutiya. Hamsatu qadcigu marka kelimaadka awalkooday dhacdaa, markaas way xarakaysnaataa. Waxay dhacdaa kelimada dhex bartankeeda iyo aakhirkeeda, way reebantaa markaas, ama way xarakaysantaha xarakaadka saddexda aha, sida qur'aan, su'ilad, maw'uuda, bi'ri. Misaaladaas marka waa markay mutawasit ka dhacdo misaaladeeda. Markay mutadarif tahay waa jaa iyo wixii la mid ah, nashaa'u. Amhiladan marka waa hamsatulqadci oo asmaadii afcaashi dhacday. Hamsatulqadci hadday xuruufta dhacdo, anna, inna, kaanna iyo wixii lamida wey. Marka xuruufta hamsada dhacda kulli waa qadci, ilaa al unbaa laga soo reebaa cinda Sibaweyh. Cinda qaliil ashu xataa waa hamsatu qadci, laakiin waxaa la yidhi uu leeyahay hamsatu wasli baa lagala mid dhigay isticmaalkeeda markuu batay. Intaa hore hamsatu qadci uga soo gudub. Hamsatu wasli afcaashay dhacdaa, asmaaday dhacdaa, xuruuftay dhacdaa. Afcaasha shan ficil besay ka dhacdaa: ficilka maadiga qumaasiga iyo ficilka maadiga sudaasiga. Ficilka maadiga qumaasiga waa istafa, ficilka maadiga sudaasiga waa istasqa. Amarka ficilka thulaathiga iclam, amru lficli alqumaasi indaliq, amru ficli sudaasi istakfir. Hamsatu wasliga waxaa la yidhi afcaasha lasoo sheegay saddex ficil unbaa la godayaa, toddobana waa la hoos dhigayaa. Saddexda ficil oo la godaya waxa waaye marka ficilkii uu yahay madmuum daman laaziman, udcu iyo wixii lamid a. Mabniyi lilmajhuuli markuu yahay, ubtuliye. Mabniyi lilmajhuuli oo sudaasiya markuu yahay, macnaa qumaasi mabniyi lilmajhuuli ubtuliye, sudaasi mabniyi lilmajhuuli ustuxfida. Saddexdaas waa la godayaa. Maksuura waxay noqonaysaa Toddobay noqonaysaa. Oo hadduu yahay thaalithu ficligii maftuux, hadduu yahay thaalithu ficilkii maksuur, hadduu yahay thaalithu ficilkii madmuum, sudaasigii mamnuun lilfaacilka ahaa iyo khumaasigii mamnuun lilfaacilka ahaa iyo kuwa amarkoodii, toddoba halkaa ku haysataa. Toddobadaas baa la kasrinayaa. Hamsatu wasliga dhanka asmaada markaan ka fiirino, 12 isim bay dhacaysaa. Toddoba horta waa toddobada isim oo macruufka ah oo Qur-aanka dhacday: ibnun iyo ibnatun iyo imruun iyo imra'atun iyo ithnain, ithnatayn, ismun. Waa toddobadaas. Istun iyo ibnamun iyo aymunun dushaa looga daraa. Halkaa 10 baa ku haysataa. Iyo masdarul ficli sudaasi iyo masdarul ficli alkhumaasi, labadaas Qur-aanka waa dhaceen. Xagga xuruufta marka hamsatu wasliga fili, al un bay gashaa. Wixii ka soo haray waa hamsatulqadci. Hamsatu wasli iyo hamsatu istifhaam hadday kulmaan, xukunku muxuu noqonayaa? Ale xukunku wuxuu noqonayaa laba xaaladood baa meesha ka soo baxaysa: in hamsatul wasligii meesha laga tuuro, hamsatu istifhaamkii ay harto. Toddoba meelood bas wey. Qul attaqadtum cinda Allahi ahdan wa suuratu Baqara, adalaca alghayba am ittaqada cinda araxmaani ahdan, iyo aftara cala Allahi kadiban, asdafa albanaat cala albaniin, attakhadnaahum sikhriyan, astakbarta, astakfarta lahum. Toddobadaa meelood waxaa baaqiya hamsatul istifhaamkii, wasligii meesha waa laga tuura. Toddobadaas marka waxaa la yidhi asdafaa iyo attaqadnaahum, labadaasa xoogaa khilaaf ka jira. Abu Jacfar istafaa buu akhriyey, hamsada wasli buu ka dhigay. Inta soo hartayna sida mithaaladii lasoo dhaafay bay ka dhigeen. Abu Camar iyo Yacquub iyo Khalaf iyo Xamza iyo Kisaayi ittaqadnaahum bay akhriyeen hamsada, inta kalena shantii bay kala mid dhigeen. Marka shantaa baaqiga ayaga waa muttafaq. Hamsatu istifhaamkii iyo wasliga hadday labadoodiiba ay wada baaqi noqdaan, markay baaqiga noqonayaanna waa goormadii? Waa quyuudda marka loo helo. Macnaha hamsatu wasligii haddaysan dhicin bayna hamzati alistifhaam wa laami tacriif, marka ayadaa weeye kuwan hadda aan soo dhaafnay. Laakiin hadday dhacdo dhexdooda, waxaa la samaynayaa alif baa loo bedelaya hamsadii dambe, mad mushbaca baa la madayaa, ama waxaa la tashiilinayaa bayna alhamzati wal alif. Qur-aankana saddex meelood bay ka dhacday. Marna toddobaa la yidhaahdaa, oo waxaa lagu darayaa asixru oo suuratu Yunus. Toddoba marka meelood waxaa looga dhigay aada kareyni waa laba meelooda, al ana laba wey, Allahuna waa labo, iyo asixru. Asixru marka waxaa akrinaya waa Abu Camr iyo Abu Jacfar baa akrinaya. Baabu hamzati alwasli, hamzatu wasliga ayuu baab yahay. Marka su'aalaha marka hamzatu wasliga aan kaaga keenayno waad si fiican ugu fahmayso. Hamzatu wasli maxaa la yidhahdaa? Xukumkeedu muxuu yahay? Qoraal ahaan goormay sugnaanaysaa? Meeqa makaan bay dhacdaa? Asmaada, afcaasha, asha mucarifada. Faa'iidada hamsatu wasliga loola yimaado maxay tahay? Xawaasheeda marka ficilka, ismika, xarafka la fiiriyo, meeqa xaaladood bay yeelanaysaa? Ficilka imise ficil bay gashaa? Xarakada la xarakeynayo goormaa la godayaa, goormaase la hoos dhigayaa? Asmaada imise ka gashaa, imise isim bay gelaysaa? Qaacidada mataqaanaa markii thaalidka uu godan yahay, xukunku wuxuu ahaa godaal meelo laga soo reebayo, waa markii godowga uu caarid noqdee oo hamsatu wasligii la kasrinayo, oo afar meelood ah oo Qur-aan ku soo arooray. Hamsatul wasliga iyo hamsatu istifhaamku hadday kulmaan, axwaasha ay yeelanayaan oo laba xaaladooda, oo hamsatu istifhaamki inay baaqi noqoto, hamsatu wasligii la xadfo, iyo in labadoodii ay baaqi noqdaan. Marka hamsatu wasligii la xadfo, hamsatu istifhaamka ay baaqi noqoto, Qur-aanka toddoba meelood bay ka dhacday: Qul attaqadtum cinda Allahi cahdan, iyo attalaca alqayba, iyo aftara cala Allahi alkadib, iyo astafa albanaat, attakhadnaahum sikhriyan, astakbart, astakfart. Laakiin marka labaduba ay baaqiga yihiinna, saddex kelima bes Qur-aan ka dhacay: aadakarayni, alaana, Allah, oo shardi loo xirayo, oo hamsatu istifhaam kadib waa inay laam dhacdaa. Waxaa shardiya laamtaas inaan la taxqiijin. Waxaa ku banaanaanaya laba wej: tashiiluha bayna bayn, ibdaalaha xarfa madi maca alishbaac, saddex xarakaad, toddoba meelood ka dhig ama lix meelood ka dhig ama saddex meelood ka dhig. Hamsatu wasli marka maxay tahay baa lagu yidhi. Waxaa lagu gaarayaa shayga reeban. Mid sugan bay ahaanaysaa marka kelimada bilaabanayso. Marka laba kelima la xiriirinayana ma sugna. Xukumkeeduna waa laba xugum: mar way sugnaataa, waa mar kelimadii aad ku bilaabanayso. Marna waa la xadfaa, waa markaad kelimadii wixii ka horreeyey aad ku xirayso. Xagga qoraalka mar walba waa la qoraa baa layidhi. Xagga xadafka Xaalatul wasliga unbaa la xadfaa baa le marka la xiriirinayo. Meelaha ay dhacayso asmaada, afcaasha, asha mucarifada intaba way dhacdaa. Faa'iidadeeda dee waxay fududaanaysaa baa le xarafkii reebanaa oo kelimada awalkeeda dhacayay in lagu hadlo. Xawaasheeda marka ficilka loo fiiriyo isimka xarafka. Hadda ficilka u fiirinaynaa. Ficilka markaa u fiirino meeqa ficil bay gashaa? Shan ficil. Maadigii qumaasiga, maadigii sudaasiga, amarkii qumaasiga, amarkii sudaasiga, amarkii thulaathiga. Shantaa ficil bay dhacaysaa. Afcaashu sideedaba thulaathi, qumaasi, sudaasi, rubaaci intaba way yeeshaan. Cilmiga sarfiga ayuu qofku ku baranayaa. Markuu sarfiga yaqaano funuuntu way isku dhex laban yihiin. Waxyaabahan oo dhan marka aad uu u fahamsan yahay cilmiga sarfiga, waxyaabahan lagu bartaa. Laakiin sarfiga hadduusan aqoonin waxaa laga yaabaa inay ku yara adkaato. Shantaa ficil ayay mataqaanaa hamsatu wasliga gelaysaa. Xagga xarakada marka la fiirsho, saddex ficil waa la godayaa, toddobana waa la hoos dhigayaa. Saddexda ficil oo la godayo, ficilka amar oo kale marka thaalithu ficligii uu yahay mid godan, godow laazim, utlu, ushkur waa kow. Maadigii qumaasiga oo majhuulkaha waa labo. Maadigii sudaasiga ee majhuulkaha waa saddex. Saddexdaas waa la godin, toddobana waa la hoos dhigin. Ficilka thaalidkiisu markuu yahay ficilka amarka thaalidkiisu uu maftuux yahay ama maksuur yahay ama thaalidkiisii dama caarida ay saaran tahay. Maadigii qumaasiga ee musamaha, maadigii sudaasiga ee musamaha, halkaas shan baa ku haysataa soo maha? Qumaasiga amarka, sudaasiga amarka, halkaa waxaa ku haysataa toddoba ficil. Xagga asmaada waa 12, toddoba marka hore kuu sheegaya. Meeshaa hore masdarkii uu kuugu soo dhaafay uu kuugu darayaa. Toddobadan marka waxaa dusha uga daraysaa istun dabadii ah, ibnamun oo ibnigii ah, iyo aymunun oo jamcu yamiinin ah ku darsanaysaa. Marka loo fiirsho marka asmaada xaggeeda 12-ka isim bes, toddobadaas oo asmaada munakarada ah, ithnaani, ithnataani, ibnun, ibnatun, imru'un, imra'atun, ismun iyo ibnamun, istun, aymunun. Aymununtaas marbaa nuunta laga tagaa, aymullaahi la yidhahdaa, iyo qumaasigii masdarkiisii, sudaasigii masdarkiisii, 12-kaas isim waay. Wixii ka soo haray hamsada gasha waa qadci. Afcaashana shantii hore aan soo sheegnay wixii ka soo haray hamsada gasha waa qadci wey. Xuruuftana al un bay gashaa hamsada, hamsatu wasliga wixii ka soo haray waa qadci. Waa asha oo asmaada munakarada tacriifisa, alawal, alaakhir, albaaqi. Afar ficil oo qaacidada laga soo reebayo oo saalisul ficligii markuu godan yahay laga soo reebay. Godowga asal baanay, laakiin hadduu godowga caarid noqdo hamsatu wasliga waa la kasrinayaa. Afar ficilna weeye: thuma atuu, animshuu, faqaaluu bnuu, thuma qduu. Itiyu, imshiyu, ibniyu, iqdiyu ba asal ahaan ahaa. Marka thaalidkii waa godan yahay, haddana hamsadii waa la kasriyey. Maxaa yeelay godaalkaas caarid weeye, asal ahaan wuu kasrisnaa. Kelimatul ismi baa la yidhi oo suurat alxujaraat waxaa ku bannaan laba wej: in hamsadii lagu bilowdo maftuuxaa iyo in laga tagaba. Alismu lfusuuqu bacda aliimaan inay iyo in la yidhaha lismu lfusuuqi bacda aliimaan. Marka waxaa la yidhi meesha laba hamsatu wasli baa meesha ku jirta. Asha hamsada ku jirta waa hamsatu wasli, waa hamsadii xarafka geli jirtay. Ismina waa toddobadii isim bay ka mid tahay fi sabcati almurakara. Marka ismidii marka al baa la soo gashay, asha marka way reeban tahay baa la yidhi. Saa darteed baa waxaa loola yimid hamzo. Ashaa marka reeban, marka hamzadii ku xigtay meesha laga tuuray iyo siinkii oo reeban baa kulmay, iltiqaa saakinayn baa dhacay, waxaa looga fakaday kasro. Marka dee kasradii looga fakaday iltiqaa saakiniinka, hamzadii ka horreysay marka ayadana maxaa laysaga tuuri waayaa? Ilaan looma baahne. Waxaa la asalkii horaa la fiirinaya oo loo baahnaa. Macnaha markii hamsatu wasliga iyo hamsatu istifhaamku ay kulmaan, laba xaaladood baa u sugnaatay: baqaa hamsatu listifhaam wa xadfu hamsat wasl. In hamsatu istifhaamti la baaqi yeelo, hamsatu wasligiina la xadfo, iyo in labadii hamzaba la baaqi yeelo macan. Marka hamsatu wasliga la xadfo, istifhaamku ay baaqi noqonayso. Istifhaamkaasa waxay booskii hamsatu wasliga gelaysa oo shaygii reebanaa lagu gaaraya. Qur'aankana toddoba meelood baa laga helay, sabcatun laa thaamina lahaa baa.
Waa qul attakhadtum cinda Allahi cahdan, attalaca alghayba, aftara cala Allahi kadib, astafa albanaat, attakhadnaahum sikhriyan, astakbarta, astakfarta weeyaan. Hamsatu istifhaamkii markay baaqi noqonaysa iyo wasligii macan oo shardiga loo xirayo laba shardi, in bacda hamzati alwasli laam ay dhacdo, inaan laamtaas ayadoo muxaqaqana lagu hadli karin, laba wejna ay ku banaanayso, tasiil bayna bayn, ibdaal xarfa mad, saddex kelima bes waay. Aadakarayni, alaana, Allah. Baabu hamzati alwasli, hamzatu wasligii ayuu u baab yahay. Siin su'aal: maa hiya, maxay tahay hamzatulwasli? Hamzatu wasligu maxay tahay? Jawaab: hiya hamzatulwasligu allati tii wey yutawasalu lagu gaaraya bihaa ayada ila nutqi ku hadlid bilxarfi xarafkii asaakini reebana, watakuunu waxay ahaanaysaa taabita mid sugan cinda alibtidaa bilaabashada bilkelima, kelimadii marka lagu bilaabanayo way sugnaanaysaa, wagayra taabita midaan sugnayn bay noqonaysaa cinda alwasli xariirinta bayna alkelimatayn, labadii kelima marka la xariirinayana ma sugna. Siin su'aal: maa xukmuhaa? Hamsatu wasliga xukumkeedu muxuu yahay? Jawaab: lahaa waxaa u sugnaaday hamsatu wasliga xukmaha laba xukun. Alawalu midka hore an takuuna waa inay tahaabita mid sugan, wadalika thubuutkaasna cinda albad'i buu ahday bilaabashadii bilkelima, kelimadii addaaqila ay gelaysay hamsatu wasliga caleyha kelimad. Ama athaani xukumkii labaad an takuuna waa inay ahaato hamsatu wasliga maxduufa mid la tuuray, wadalika xadafkaasi fii xaalati wasli lkelima, kelimada xariirinteeda xaaladeeda waa allatii kelimadaasoo hiya hamsatu wasligu fiiha kelimada ay ahaatay bimaa qablaha waxa ka horreeya lagu xiro, wahiya hamsatu wasligu thaabitatu mid sugan wey rasman xagga rasmiga fi kulli axwaali axwaashoo dhan rasmiga waa suganta. Oo falxadfu xadafkii fi xaalati alwasli baada faqad oo keliya cinda nutqi bihaa marka lagu hadlayo. Siin su'aal: ayna taqacu hamsatu lwasli? Hamsatu wasligu xagee bay dhacdaa? Jawaab: taqacu waxay dhacaysaa hamsatulwasli fi lasmaa walafcaal wa fi al ashyaa almucarifa. Siin su'aal: maa faa'idatu hamsatu wasli? Fawaa'ideeda ii sheeg. Jawaab: hiya faa'idada hamsatu wasliga suhuulatu nutqi, ku hadlidii baa fududaanaysa, bilxarfi xarafkii lagu hadla, xarafka asaaka alladii xarafkaas yaqacu dhacaya fi awali lkalima, kelimada awalkeeda. Siin su'aal: maa hiya, maxay tahay axwaaluhaa hamsatu wasliga axwaasheeda? Maca alficli xaalay ahaatay, walismi ismika maciise xaalay, walxarfi xarafka maciise xaalay ahaatay, axwaasheeda noo sheeg. Jawaab: xuruf abjadkii buu ku wadayaa a iyo ba iyo ja. A marka ka bilow. Lahaa hamsatu wasliga waxaa u sugnaaday maca alficli ficilka maciise xaalay ahaatay xaalataan laba xaaladood baa u sugnaaday. Alxaalatu aluulaa xaaladda hore addamu weye, waa la godaya hamsatu wasligii idaa kaana markuu ahaa thaalithulficli madmuun mid godan daman damahaasoo laaziman, mithlu qawli tacaala utlu anishkur cinda albadi marka la bilaabanayo bilficli. Anishkur taasuu ka hadlaya, sababtoo ah dee anishkur baa lagu xariiriyey, marka anta ka saarto oo ushkur tiraahdo wey. Alxaalatu thaaniya xaaladii labaad alkasru weeyaan, wadaalika kasrahaasi thaabitun wuu sugnaaday idaa kaana markuu ahaa thaalithulficli maftuuxan oo maksuuran, mid kor dhigan ama hoos dhigan, wadalika mithlu qawlihi tacaala istakfir, idrib. Falmithaalu mithaalkii alawalu hore futixa waxaa la kordhigay alxarfu thalith xarafkii saddexaad oo fiihi ahaaday awalkaas. Walmithaalu thaani mithaalkii labaad kusira waxaa la ka siiyey alxarfu xarafkii athaalith saddexaad oo fiihi thaanigaas ahaaday. Fa cindaidin waqtigaa agtiisa yubda waxaa lagu bilaaban bihamzati alwasli bilkasri, hamzatu wasli kasra lagu bilaaban. Uma aclam ogow ana hamzata alwasli takuunu waxaanaysaa fii maadi alqumaasiy qumaasiga maadigiisa wasudaasi iyo masdarihimaa masdarkoodi iyo amrihimaa amarkoodi kan dalaqa wastaqraja iyo fii amri thulaathiyi thulaathiga amarkiisii kadrib waclam. Walahaa ba marka xuruuf abjadka uu kugu wadaayo. Walahaa waxaa u sugnaaday hamsatu wasliga min alasmaa asmaada xaggeeda alkasru faqad oo keliya. Wahaadaa midkan iyo kasrahan yaqacu u dhacaya fil asmaa asmaada asabca almurakara ee la nakireeyey, wahiya sabcadaa tinaani labadii nin, itnataani labadii dumarka, ibnun wiilki, ibnatun gabadhi, imru'un qofkii, imra'atu islaantii, ismun magaci. Weyle ka qaado alamthila mithaaladaana qaado. Alawal marka ithnaani, dalika mithl qawli tacaala ithnaani dawaa cadli minkum. Athani ithnata, mithl qawli tacaala 12 cayna. Athalith ibnun, mithl qawli tacaala Ciisa bnu Maryam. Alraabic ibnatun, mithl qawli tacaala wa Maryama bnata Cimraan. Alkhamis imru'un, mithl qawli tacaala in imru'un halak. Asaadis imra'a, mithl qawli tacaala imra'ata Nuux wa imra'ata Luut. Asaabic ismun, mithl qawli tacaala ismuhu lmasiix Ciisa. Walaha waxaa u sugnaaday alkasru aydan noqonaya fi masaadir afcaal afcaasha masaadirtoodii, afcaasha alkhumaasiya wasudaasi kuwii shanta loo nisbeeyey lixdana loo nisbeeyey. Mithaalu dalik ibtiqaa'a mardaati illah, huwa madkuurkan masdarun weeye, masdarkoo qumaasiyun qumaasi loo nisbeeyey. Istikbaaran fi lardi, huwa madkuurkan masdarun weeye sudaasiyun sudaasi loo nisbeeyey. Waqis ka qiyaas qaado calaa hada madkuurkaana ka qiyaas qaado ja abjadkiibu kugu wadaa. Walaha waxaa u sugnaaday hamsatu wasligii alfatxu fii al xaalay ahaatay ashi addaaqila gelaysay cala alasmaa asmaadii almunakara la nakireeyey, litucarifaha inay macrifayso daraaddeed Mithaalu dalik alawal, alaakhir, albaaqi, alxay. Wanuujizu waxaan soo gaabinaynaa maa sabaqa fimaa yaati, waxaa noo imaan doona ayaan kusoo gaabinaynaa. Adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegin. Tudamu waxaa la godayaa hamzatulwasli, hamzatu wasligii baa la godayaa. Idaa kaana markuu ahaa thaalitulficli, ficilka thaalidkiisa, ama alladii ficilkaasoo waqacda ay dhacday hamzatu wasli fiihi ficilka fiigiisa madmuuman, markuu ahaa thaalidkiisa mid godan, damman damahaasoo laaziman, waa la godaya hamzatu wasliga. Thaaniyan adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin. Tuksar waa la kasray hamzatulwasli idaa kaana markuu ahaa thaalitulficli maftuuxan aw maksuuran, ficilka thaalidkiisa markuu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay. Tuksaru aydan, mar labaad waxaa la kasrin fil asmaa, asmaada asabca almurakala la nakireeyey, fi masaadir afcaal, afcaasha masaadirtooda alkhumaasi shanta loo nisbeeyey, wasudaasi kuwii lixda loo nisbeeyey. Tukuruka thaalithan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin. Tuftax waa la kor dhigin idaa kaanad markay ahaato hamzatu wasliga fi al ashi addaaqila gelaysa cala asmaa, asmaadii almunakala la nakireeyey, litucarifa inay macrifaysa daraaddeed. Malxuuda haadii midaan malxuuda waa fiiro gooniye. Halkan wuxuu kugu sheegayaa afartii xukunka aan soo dhaafnay laga soo reebayey. Nibdo waxaa lagu bilaabin bihamzati lwasl, hamzatu wasliga waxaa lagu bilaabin bilkasri bixasbil asl, asalka annagoo fiirinayna waa kasrinayna. Idaa waqtigii baan kasrinayna kaana waa damu thaalithi ficli, ficilka thaalidkiisa godaalkiisa caaridan mid soo dariyey. Waqad waqaca uu dhacay hadaa midkan fi arbacati afcaali, afar ficil faqad oo keliya, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta leh. Wiya arbacadaas: uma atuu, animshuu, faqaaluu bnuu, uma qduu. Wahiya arbacadan fil asli, asal ahaan sidaanay ahaayeen: iitiyu, imshiyu, ibniyu, iqdiyu. Marka yaada xarakadeedii baad taada keenaysaa, yaadiina waa xadfaysaa, maxay noqonaysaa marka? Itu. Waxaa la yidhi laba hamsa hadday kulmaan, midda hore xarakada saaran jinsigeeda waxaa u jinsiga baa midda labaad loo bedelaya. Waxaan ka wadaa itu baa leedahay. Marka imshiyu, yaada xarakadii saarneed hore gee, yaadiina xadaf, imshu. Ibniyu, yaada xarakada saarneed hore gee, yaadiina xadaf, ibnu dheh. Iqdiyu, yaada xarakada saaran hore gee, yaadiina xadaf, iqdu dheh. Wuxuu ku yidhi hamsatu wasligii bilkasri baa la xarakeen, maca ana thalitha, thaalidkeeda madmuun mid godan uu yahay baa kasra la xarakeen. Walaakina warkii dib lagu laabay, tuqra waa la aqrin bilkasri cinda alibtidaa, markaad bilaabanayso, camalan ku dhaqmid bilasli, asalkii hore baa hoos dhig ah oo lagu dhaqmaya. Oo fatabda waa bilaaban bikasri hamzatilwasli, hamzatu wasliga kasrihiisa ayaad ku bilaaban cinda albad'i, markaad bilaabanayso, bilkalimaat, kalimaadka alarba afarta. Ilaa laakin ana alhamzata, hamzada athaaniya labaad oo fi lkalimati, kelimadii alulaa ituwa tubdalu waxaa loo bedelin min jinsi xarakati maa, shay xarakadii jinsigiisa qablaha ka horeeyo, tubdalu waa loo bedelin yaan ya. Malxuuda haadii midaani malxuuda, fiira gooniye. Kalimatu lismi oo fi suurati alxujaraat fiiha waxaaday wajhaani fi lbadi biha, markaad bilaabanayso, wamaa labada waj: albadu bilaabashada bilhamzi almaftuux, hamza kordhiga lagu bilowdo, iyo watarku in hamzadiiba laga tago, fi qowli tacaala bi'sa lismu lfusuuqi bacda aliimaan. Marka alismu ka bilaabo waa ikhtibaar, halkaas waxba lagama bilaaban kare. Markaa ka bilaabanaysa marka alismu lfusuuqu bacda aliimaan dheh ama lismu lfusuuqi bacda aliimaan dheh, labada way kugu banaanta. Alismu markaad tidhaahdid dee meesha cilaal baa gelaya, waxaa kulmay meeshaan ilaan waxaa yaalla al iyo ismu oo labaduba hamze leeyahay, hamsatu wasli ay ku jirto. Ashu marka waa reeban tahay, ismi hamzadeedu waa hamzatul wasli. Marka hamzadii la tuuray, siinkii oo reeban iyo laamkii oo reeban baa kulmay, iltiqaa saakiriin. Iltiqaa saakiriinka darteed baa kasrada looga fakada lismi loo yiri. Hamzada horena waxaa loola yimaadaa laamta reebaneed. Mar kadibna waa la hoos dhigay. Waxaa la yidhi kor reebniinkii asalkaa unbaa la fiirinayaa. Haddii hadda hoos dhigaan lagu socon lahaa, hamzada labada keeneenba lismul fusuuq basa la dhihi lahaa. Waqad ashaara wuu ishaaray Ibnuljazari fi muqadamati lidalika, kan ayuu ku ishaaray. Oo faqaala wuxuu yidhi: wabdaa bihamzi lwasli min ficlin bidam in kaana thalithun min alficli yudam, waqtiru xaala alkasri walfatxi wa fi asmaa'i gayra allaami kasruha wa fi ibnin maca bnati imri'in wathnayni imra'atin wasmin maca thnatayn. Wabdaa ku bilaabo bihamzi lwasli min ficlin xaala ka ahaatay bidamin, dama ku bilaabo, in kaana hadduu ahaada thalithun min alficli yudama mid la goday. Waksirhu hamzatu wasliga kasri xaala kasri, kasraha xaaladeeda, fi xaali lkasri iyo walfatx. Wa kasruha hamzatu wasligii oo la kasriyo fil asmaa, asmaada dhexdoodii in hamzatu wasligii la kasriyo, hayra laam, laamta kasoo reeb, istidniya waa munqadice. Wa fiyu mid dhammaystirmay wey. Ibnin fibnin kasri waa ka bedelaysaa, maca bnatin xaal u ahday ibnigaas, imri'in fimri'in kasri iyo wathnayni ibnin wiilkii maca bnatin xaal u ahday ibnigaas gabadhii, imri'in fimri'in qofkii dhexdiisii hamzadii kasri markay asmaada ku sugan tahay, iyo wathnayni labadii raggaha, iyo wamra'atin islaantii, wasmin magaci, maca thnatayni xaal u ahday ismigaas, thnatayn macood labadii dumarka. Markaas tamriinaatun calaa hamzati alwasli Waa tamriinaad hamsatu wasliga ahaaday. Marka abyaadaas horena jazariyada ugu soo baratay, waxa uu kugu sheegay un ficilka amarkaa taalidka hadduu godnaa awalka waa la godaya, hadduu saalid kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay awalka waa la hoos dhigaya. Waxuu kaloo ku baray hamsatu wasliga asmaada toddobada isim ee gelayso, toddobadii buu kuu sheegay. Sidoo kale xuruufta al un inay ka gelayso buu kuu sheegay. Inta mataqaanaa dhowrkaa warqadood uu kugu soo sheegayey, saddexdaa beyd buu kugu absaday. Tamriinaatu hadihi midaani tamriinaatun oo calaa hamzati lwasli, tamriinaadkaasoo maxluulatun la xalinayo. Udkuri lamthila, mithaalada sheeg. Ucbuduu rabbakum, istajiibuu lirabbikum, ihdina, wadkur isma rabbika, wallahu casiizun du intiqaam, istikbaaran fi lardi, huwa alawalu waalaakhir. Hada alxalu, xalka waa kana. Laba qaanadood buu kuu sheegay, qaanada hore kelimada, qaanada labaad xukunka. Ucbudu duma waxaa la goday hamzatulwasli cinda albadi bihaa marka la bilaabanayo. Sababta lidami lxarfi, xarafka godaalkiisa, xarafka athaalith oo min alficil, waa xarafka thaalithka alba. Istajiibu kusira waxaa la kasriyay hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka la bilaabanayo, waa lifatxi lxarfi, xaraf kordhignaantiisa, xarafka athaalith oo min alficli ka mida, wa huwa taa, taadii weye. Ihdina kusira waxaa la kasriyay hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka lagu bilaabanayo, waa likasri lxarfi, xarafka hoos dhignaantiisa, xarafka athaalith oo min alficl, wa huwa daalu, daalkii weye. Ismun kusira waxaa la kasriyay hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka la bilaabanayo, laannahu ismigu min alasmaa'i buu ka mid asmaada asabca almurakaba la nakreeyey. Intiqaam kusira waxaa la kasriyey hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka la bilaabanayo, laannahu intiqaam masdarun khumaasiyun, waa masdar khumaasi. Istikbaar kusira waxaa la kasriyey hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka la bilaabanayo, laannahu maxaa yeele istikbaar masdarun sudaasiyun, waa masdar sudaasi. Alawal taxa waxaa la kordhigay hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka la bilaabanayo, lianna hamzadii daqlada cala laami, laamtii gasha asaakina, wahiya laamu al weeye. Alaakhir futaxa waxaa la kordhigay hamzatulwasl cinda albadi bihaa marka bilaabanay, lianna hamzadii daqlada cala laami saakina, wahiya laamtaasi laamu al weye. Tamriinaatun waa tamriinaad oo calaa hamzati alwasli, hamzatu wasliga dusheeda aad, tamriinaadkaasoo madluuman xallo, xalkooda la rabo. Bayin caddee xukma hamzati alwasli, hamzatu wasliga xukumkeeda caddee, bilamtilati, amtiladii alqur'aaniya, qur'aanka loo nisbay alaatiya imaanaya. Qaala Allahu tacaala: faman idtura gayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuurun raxiim. Qaala Allahu tacaala: id qaalat imra'atu Cimraan. Qaala Allahu tacaala: wamaryama bnata Cimraan. Qaala Allahu tacala: rabbana akshif cana alcadaaba ina muuminuun. Qaala Allahu tacaala: alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Qaala Allahu tacala: ibtiga'a mardaati illah. Qaala Allahu tacala: istajiibuu lirabbikum. Baabu hamzati alwasli, hamzatu wasliga uu baab yahay, maca hamzat alistifhaam, istifhaamta hamzada maceeda xaalahaad sin su'aal ama ida istamacad markay la kulanto hamzatu listifhaami, istifhaamta hamzadeeda, maca hamzati alwasli fi kilmatin markay ku kulmaan, fakam xaalata, mise xaalad baa lahumaa labadan usugnaaday? Jawaab: lahumaa waxaa usugnaaday xaalataani. Alxaalatu alulaa baqaau hamzat alistifhaam, istifhaamta hamzadeeda oo baaqi noqotay, wa xadfu hamzat alwasl, hamzatu wasligii oo la xadfo. Alxaalatu thaaniya baqaau alhamzatayn macan, labadii hamzo oo si maca u baaqi noqday, si wada jira. Weli ka qaada bayaana kulli kullu arka caddeynsa oo minhumaa kama maanaa adkuruka awalan, marka ugu horeysa waxaan kuu sheegin tuxdafu hamzatu lwasl, wasliga iyo xiriirka hamzadiisi baa la tuurin, tabqaa waxaa haraysa hamzatu listifhaam, wayutawasala in la gaaro bihaa hamzatu istifhaamka ila nutqi ku hadlid bilxarfi, xarafka asaakin, badalan xaalay tahay mid ka bedela min hamzati lwasl. Waqad waqaca uu dhacay hada midkaan fi sabcati afcaalin, toddoba ficil faqad oo keliya, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta lahaa. Wixii toddobaad kama sayid sidan oo imaan doonto. Shan qaanadood buu marka toddobadii mithaal kugu keenaya. Qaanada hore cadad ku cabiray hamsatu wasliga intaan la xadfin asalkeedii siduu ahaa kelimadaas, toddobada kelimo marka wasligii la xadfo siday noqdeen, suuradda, raqamka. Number 1 marka wuxuu ku mithaaliyey ayadoo labadii hamzaba meesha wada joogaan oo hamsatu wasliga aan la tuurin, ittakhadtum. Qaanada saddexaad wuxuu kugu mithaaliyey marka hamsatu wasliga la xadfay xaalkusuu noqday, qul attakhadtum cinda Allahi cahda, suuradduna waa Baqara, aayadduna 80. Laba marka ittalaca weeye qabla xadfi hamzati lwasl, marka la xadfo kadibna attalaca alqayba am ittakhada cinda araxmaani cahda, suuradduna waa Maryama, aayadduna waa 78. Number 3 waa cadadkii. Qaanada labaadna waa asal luhaa qabla xadfi hamzati lwasl, iftaraa, marka la xadfo kadibna aftaraa cala Allahi kadiba, suuraddu waa Saba, aayadduna waa 8, nambarka 8. Cadadka afraad aistafaa waa intaa hamzatu wasliga la xadfay, marka la xadfo kadib oo istifhaamtii aharto astafa albanaat, Saafaad wey, raqamkuna waa 153. Nambar 5 ittakhadnaahum wey marka aan la xadfin hamzatu wasligii, labadiiba ay meesha yaalaan. Marka la xadfo kadib attakhadnaahum sikhriyan wey, suuraddu waa Saad, aayadduna waa 63. Aistakbarta namber 6, inta la xadfay hamzatu wasligii, marka la xadfo kadibna Astakbar. Suuraddu waa Saad, aayadduna waa 75. Aistakfarta waa cadadka sideedaad. Asluhaa qabla xadfi hamzati lwaslina aistakfarta wey, marka la xadfo kadibna astakfarta wey. Suuratu Munaafiqiin. Haadihi midaan sabcatun wey, laa thaamina lahaa, wax toddobeeya usan jirin. Adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegay, tabqaa waxaa haraysa hamzatu listifhaam iyo hamzatu lwasl maca jamiici xaalihi. Shardi waxaa shardiya an taqaca inay dhacdo bacda hamzati lwasl laamun, laam inay dhacdo, baxaysu meel laa yajuusu usan banaanayn an nutqu ka hadlid bihamzi lwasli muxaqiqata xaatim alxaqiijiye, bal yajuusu lanaa waxaa noo banaanaan fiiha wajhan la wajh humaa labada waj tashiiluhaa fududaanteeda bayna bayna alhamzati walaalif duuni madin, mad la'aan, ibdaalaha bedelideeda xarfa madin, mad loo bedelo, maca ishbaaci dherjin macad sita xarakaad, lix xaraka la dherjiye. Waqad waqacda way dhacday hamzataani maca jamiican xaalihin fi thalaati kalimaat, saddex kalima faqad, fi kalaami rabbina, rabbi kalaamkiisa, jalla weynaa wacalaa sarree. Wahiya saddexdaas kelimo aadakarayn, alaana, Allah. Alkalimatu aluulaa aadakarayn waqacda waxay dhacday fi mawdicayn. Marka tashiiluhaa bayna bayna, in la tashiiliyo la sahlo, bayna bayna dhexdhexaad, macnaa bayna alhamzati walaalif biduuni mad. Hamzadii baa ka tagtay hadda aadakarayn, alaana, hamzada sideeda dambe baad waxaad tashiilinaysaa bayna alhamzati walaalif. Alif baa xoogaa yara aadaysaa, si toosana aa ma dhahaysid. Aadakarayni, aliftii iyo hamzada meel u dhexaysaa ku hadlaysa. Aadakarayni, alaana, Allah. Mid waa midaas, waa tashiiluhaa bayna hamzati walaalif. Tashiiluhaa bayna hamzati walwow walyaa baa jirta, laakiin halkan kuma imaan karto. Saddex kelima unbaa helnaa, saddexdaa kelimana waa aadakarayni, alaana, Allah, alif unbaa taalla. Ibdaaluhaa xarfa madin waa kaasa, waa hamzadii labaad xarfu mad baa loo bedela. Aadakarayn, alaana, Allah wakaa. Falkalimatu kelimadii alulaa aadakarayni wey. Waqacda waxay dhacday fii mawdicayn, laba meelood, fi lqur'aani, qur'aanka laba meelood bay ka dhacday. Fi qowlihi tacaala qul aadakarayni xarama am ilunhayayn, iyo qowlihi tacaala qul aadakarayni xarama am ilunhayayn. Ama alkalimatu kelimada athaaniya wahiya kelimada labaad alaana weeye. Waqacda waxay dhacday fii mawdicayn, laba mawdic, fi lqur'aani, qur'aanka, fi qowlihi tacaala bay dhacday alana waqad kuntum bihi tastacjiluun, iyo qowlihi tacaala alana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Walkalimatu thalitha hiya kelimada saddexaad Allah wey. Waqad waqacat fii mawdicayni bay dhacday, laba meelood uhumaa. Alawal fi qowlihi tacaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Athani fi qowlihi tacaala allahu khayrun ama yushrikuun. Wallahu tacaala aclam. Wallahu ilaahay tacaala shaanu sire aclam mid ogoy wax walba. Ajiib ka jawaab can alas'ila, as'iladii alaatiya imaanaysa. Siin su'aal kam xaalad, imse xaaladood baa lihamzati alwasli, hamzatu wasliga u sugnaaday, maca hamzat alistifhaami xaalay ahaatay? Waa laba xaaladood, waa xaalataani, waa baqaa'u hamzat alistifhaam wa xadfu hamzat alwasli iyo baqaa'u alhamzatayni macan. Siin su'aal mataa tuxdaf, goorbaa la xadfayaa hamzatu alwasli oo tabqaa ay haraysaa hamzatu alistifhaam, maca dikri mithaalin, mithaal sheegidii, mithaalkoo lahaa. Toddoba meelood bay ahayd. Hal mithaal haddii lagu sheegan adalaca alkhayba am ittaqada cinda araxmaani cahda wa mataa tabqa alhamzataani macan, labadii hamzo goormay harayaan, maca tamthiil. Hal mithaal ka soo qaba alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, taa ka soo qabsa daarabtid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.